Galbeed dhulkulugoy.
Subxaan Allah, may.
Beese way signamay.
Matuusto may.
Beese nin hayte.
Matuusto.
Mahe. Bonka kadali was.
Intaan naqiyo waa dhaafta horta 90, 80, 75 uu jiraa, 70 waa ka weyn yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahayow dowladdaas dhulka la goy, waa maamul dhan. Wiilka yar wuxuu yidhi marka subxaan Allah, markuu yidhi uu yidhi lacag ma ii haysaa, ma tuugsatid uu yidhi, badar ma ii haysaa uu yidhi, ma tuugsatid uu ku celiyey. Wuxuu yidhi nacallaa ku dhalay miyaa maaqa, waa caayey saad arkaysiin, caay weynuu jug ku siiyey. Horta dhibkii daruufta keentay dowladaha iyo maamulada waxaa laga rabaa waayeelka iyo dadka aan hoyga haysan iyo dadka danyartaa inay ka warqabaan. Haddii qof mas-uuliyad qaado oo dadka iyo deegaanka loo qaadana, waxaa la rabaa qofkiisa jilacsan, qofkiisa wax u baahan, qofkiisa garab qabashada baahan in looga warhaayo. Duqaa waayeelka muxuu u yidhi anigu dhihi maayo, laakiin waxaa fiican inaan isweydiino maxay ku timid. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay kuma soo rido, markay wax arkaan sida loo yiri ama meesha lagu yiri ka amba qaadaan, laakiin isma weydiiyaan say ku timid. Qodobka labaad, waxaan rabaa kuwa maalin hore baarlamaanka ka qaylinaya ku jiray ninkii qoomaloodka u ololay jiray Jeesow ee deegaanadiisa kasoo qaxay iyo kuwa kale oo baarlamaanka ka indhacadaynay inaan jawaabda labaad saaro. Maalin wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkana ha layga sii qaado, sheertii laagta ha lagu sii dhufto, pagekana follow ha lasoo yiraahdo. Waa Garbaash Xalaala. Odayga Koonfur Galbeed habaarka iyo caayda uuna da'deed joogin isku daray iyo daruufta meesha ka jirto iyo Soomaaliya sidai u taalay ka turjumaysaa. Duqii noo weynaa oo la rabay ducada in lagu tago, wixii waay aragnimana lagu tago, wixii mataqaanay la saxaayo iyo wixii garana lagu tago. Haddii sidii canug shan jir uu suuqa horta ka caaytamo, dhibaatada Soomaaliya taallo iyo inayna dhaweynay ka turjumaysaa maahane lama dhihi karo muxuu u yiri iyo muxuu u habaartamay iyo muxuu u caaytamay, laakiin waxaa la rabaa in uu afkaynu karo maxay ku timid, maxaa daruufa meesha ka jiro, muxuu xaaladu tahay, maxaa ka keenay. Waa dhib meesha yaallo iyo Soomaaliya inayna bislayn. Taa marka taas uu gudbo. Maalin hore guddoomiyaha degmada koofureed ee Jalalaqsi ee maamulka Hiiraan, ninka xukumeen Noordheere la yiraahdo, Xamar uu tegey. Wixii Soomaaliya ka dhexeey oo adduunku keenay oo baqaarada ku jiray suuqa Bakaarana lagu gadaa qaybtiisa ka soo qaatay. Dadku isma laha, degmooyinku waa badan yihiin, ninba degmuu xukumaa, laakiin nin walba xaniyihiisa iyo ragnimadiisa oo dadkiisa iyo deegaankiisa ugu damqadaa. Waxaa jira mid Maxaas xukumo, hal baawar lama imaan karo. Waxaa jira mid Muqokuri xukumo, hal baawar lama imaan karo. Taleefanada laga hagaa, waa caada qaatayaal. Wixii Soomaaliya ka dhexeey oo xaraysnaay ma keensan karaan. Waxaa jira mid Buuliburto xukumo, waa sidoo kale. Waxaa jira mid Beledweyne xukumo, waa sidoo kale. Matabaan sidoo kale, Halgan sidoo kale. Yaana idiin tirtirin halka ninoo marka dhaqdhaqaaqa waa ninka Jalalaqsi joogo, intuu baxo oo wiilashiisa wato, hubkiisa qaato oo meesha Soomaaliya looga arrimiyo iyo meesha Soomaaliya wixii ka dhexeeya yaaliin intuu tago oo wixii soo dhaansadaa. Ma samayn karaan kuwa kale. Degmadii inta ka jirto Muqkuriyaan samayn karin, ta inta ka jirto Buuliburtaan samayn karin, ta kor ka xigtee Maxaasaana samayn karin. Waa cunculayaal dadku ku hor baktina moogta. Ninkii marke wuxuu sokorta ku kiciyey dayuus oo dhan, sharanshuur oo dhan, Hiiraan necb oo dhan, meelmadeganaad oo dhan, Amxaara af Soomaali bartay oo dhan, quuqul oo dhan, Soomaaliya waxaana degmada ku lahayn oo dhan sokortaa ku kacday. Wax ka galay ma jirto. Nin walba meeluu degan yahay, nin walbana meeluu mas-uul ka yahay, ayagoo dadka iyo deegaanku isku dadkii isku degaankii ah. Waxaa la rabaa haddii ninkaanu xaniyahaada xaniye ka dheer leh oo wax la imaan karo, xataa koobi iyo qish waa la ongol yahay, meeshuu soo maray iyo meeshuu sii maray iyo siduu kusoo qaatay ka koobiyey, laakiin macno kuuma soo kordhinayso inaa inta idaacadda tagto aada caytanto. Da ninkaanu dowlad buu meel mas-uul uga yahay Soomaaliya, deegaankiisa marke waa inuu uga warbixiyaa duruufta iyo baahiyaha iyo waxa loo baahan yahay oo meesha ka jiro. Soomaaliya madaxtooyay leedahay, dowladdu meelay ku shaqaysaa jirto, haba iska tabar xumaato, haba iska qaab darnaato, laakiin degmooyinkii iyo gobolladii dadka maamulo riboodkii dowladdii, wasaaradaheedii iyo wixiidii iyo xukuumaddeedii inay ribood siiyaan la rabaa. Nuur Dheere marka Xamar markuu tegey oo ka warbixiyey degaankii iyo duruuftii iyo wixii looga baahnaa, wixii Soomaaliya meesha u yeelay oo wax ka soo qaatay, baarlamaankiyaa la yimid. Jeesow nin la yidhaha qallaluu isku riday. Maxaa kaa quseeya? Walla weynaad degan tahay, walla weyn maxaa u tegi wayse? Maxaa 30 baawur jidka Afgoy u marsii wayse? Ma samayn kartid. Maxaa marka kaa quseeya Jalalaqsi? Nin dowladda wixiidii wax ka qaatay, nin dadkii Soomaaliyeed ee Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaado dowladdii ugu tagay oo wax uga soo qaaday.
Ma waxaad leedahay inaad baarlamaanka ka bogaadiso oo degmooyinka kale ku dhiirigelisa wuxuu sameeyey inay sameeyaan, tusaale usoo qaadatid ninkaanu sida u shaqeynaa in loo wada shaqeeyo, mase waxaad xaq u leedahay inaad TV-ga timaado caytanto? Xaq uma lihid inaad caytanto. Xaq hee uma lihid inaad caytanto. Waxaad xaq u leedahay in aad dadka kale ku dhiirigeliso. Waxaan arkayna Soomaaliya nin Jayta liiraha usoo baxay 18-ka gobol oo Soomaaliya, la dareeri kara khawaarij, abaabuli kara qabiilkiisa, ka keeni kara maleeshiya beeleed qabiilkiisa, ku duuli kara meesha khawaarijtu joogto. Waxaan arkayna kuwa dhahayo waa in xilka laga qaado, waa in isaan la yeelaa. Soomaaliya marka qofka wax qaba karo kuma bogaadiyaan waxa uu qabtay, kuwa qaba waayne kuma dhiirigeliyaan kanu waxa uu qabtay inay qabtaan. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa qofka wax qaba karo in la yidhaahdo wuu qaba karaa. Jeeso marka waxaan leeyahay, haddii meelaad degan tahay ay jirto ama dad iyo degaan aad leedahay, Soomaaliya wixiidu Xamaray yaaliina baabuur ku soo raree degaankaada gey. Maba jiro degaanaad gey kartaana ma jiro, degaan aad tigi kartaana ma jiro, degaan laysku soo sawiri karood leedahayna ma jiro. Waxa marka kaa qaylisiina waxay tahay, haddii nin dad iyo deegaan wax la siiya lahu yimaado annagoonan lahayn ay ceeb nagu tahay, lugaha ma qabanaa. Waad aragteen marka hadda Somaliland oo kale doorasha ka dhacaysa ama Puntland qof iyo codow, Soomaaliyada koonfureed waa qayliyaanoo way inkaaraan, sababtoo ah waxay diidan yihiin waxayna haysan iyo waxayna qaban kareen dadka qabanayo. Soomaaliya marka saas uma fahansano. Jeesooboo kale marka degmo iyo dad iyo nin xukumo markuu arko asagu ma lahan, wuu ku qasban yahay marka inuu ka xumaado. Wuxuu taagan yahay marka war heedhe, dadku ha wada dansanaadaano, yaan la wada arkinay ka tahay niya walla weyn iyo meelahaas shan caleemood oo kugu burbursataan ogeyn. 30 baabuur qaad, Xamar ka bixi, Ceelasha Biyaha marsii, Afgooye marsii, halkaa iyo Wallaweyn iyo Yaaqburo weyne gey, isku soo sawir. Laakiin nin degaankiisa iyo dadkiisa wax siistay inaad baarlamaan ka caayso adoo Soomaaliya baarlamaankeedii ku magacaaban, ceebay kugu tahay. Waxaa jiro mid kale oon magaciisa aanan aqoonin oo Yuusaya oo asaguna meesha ka qaylin oo dhahayay waxay la qaado hal qolaa cunto, waxay la qaado hal meelaa la geeyaa. Hiiraan waa inta iyo inta. Hiiraan haddii halka dad joogaan oo halka dad wax soo qaataan oo wixii la geeya halka dad qaadata, haddii halka dad meesha uu degan yahay maxaan samaynaa? Dad kale inteen ka raadinaa? Marka dagaal la gala dad kale ma aragno, oo marka wax la qaybinayo dad kale ma aragno, oo marka wax la doonayo dad kale ma aragno. Laakiin marka TV-ga laga caayta maayo hoteelada Xamar la jooga dad kale waa aragnaa. Runtaana sida u taalo nin walba marka haddii Hiiraan ay intii inta tahay, inta hadduu wax la yimid intana waxa la timaado, ciduma diidano. Anugu inta TV-ga nimaad caaymayno. Haddii degmo kaleoo degmada kale kasoo horjeeda hu jirto, haddii kan wax la yimaad kanna waxaa la yimaado, haddii ay jirto meel dad joogaanoo sida intay u joogaan inta u joogaan dadkaasu hiis muujiyaanoo ha la arko, oo magaalada joogaan ha la arko, oo waxa la yimaadeen oo waxa loo geeyo. Laakiin waxaanan jirin yaan nalala sisimin, meelayna waxba oolinna, meelay wax yaalin yaan lala simin, meel dad joogana meeluna dad joogin yaanan lagu misaynin. Qaraarka iyo qaylada iyo caayda iyo buuqa waxaa keenayo waxaanad haysan ninka haystaad ka xunta. Sababtuna waxay tahay ma lihid degmo aad tagtid, ma jirta magaalo camiranoo tagtid, ma qabtid meel wax la geeyo, ma qabtid meel la soo duubo, ma qabtid meel la habeeyo, ma jirto. Intii oo dhan ma lihid. Waxaa waaye marka qaraarka iyo qaylada iyo buuqa waxa idinka keenayo waxaanad haysanaa dadka haysta waayene. Jeesu waxaa la midkaa iyo kii kaloo meesha ka qaylinaya, waxaan leenahay jimco kastaa tahliil laga akhriyaa afkiina iyo ishiina iyo baktigiina iyo qurunkiina iyo sharanshuurtiina. Annagu dad muuqdo oo meel degan oo magaalooyin camiran leh oo meel joogaana oo waxna la imaan karo. Intaa markaan ka soo wareego, waxaan rabaa degmooyinka kale oo Hiiraan oo isku dadka iyo deegaanka ah ee Muqokori ku jirta, Maxaas ku jirta, Buuloburte ku jirta, Beledweyne ku jirta, sida Nuur Dheere dadkiisa iyo deegaankiisa Jalalaqsi ugu shaqeeya, dadkiina ugu shaqeeya. Naftarkiinu waxaad tihiin sharanshuur kale, waxaanad ku tihiin hal cad meel kama keensan kartaan. Aqligiinu wuxuu kusoo aruuray taleefanka laydinka hago, sidii remote-ka meel kale laydinka haayo, waxaas qaba laydin dhaho, meeshaas isku sawir laydin dhaho, meeshaas tag laydin dhaho. Weliba si gaara Maxaas iyo Muqokori, wallaahi oo bilah oo talla, aqligiinu wuxuu kusoo aruuray meel hebel tag taleefanka laydinka yidhaahdo, meel hebel isku sawirna laydinku yidhaahdo. Ma Xamar tagtaan, jidka Nuur Dheere maray ma martaan oo midku soo maray soo martaan, oo waxaan meesha iska dhooban oo dadka ka dhexeeya soo qaadataan ood keentaan? Ma samayn kartaan, sababtoo dad kalead kabaqaad u tihiin, sababtoo dad kale waxay idin yidhaahiin inaad ku shaqaysid, sababtoo dad kale waxay idin daraan aad qabataan.
Kamaba madax bannaanidiinba maskixiyan iyo caqliyan iyo in laydin xoreeyaad u baahantihin. Ee waryaa, dadkiina iyo deegaankiina u shaqo taga. Kuwa taleefanada idinka hago waa kuwa baarlamaanada ka caytamo. Wax aad gashiin iyo waxaad guddiinna ma jirto, anaa idin dhahayo. Ee sida degmooyinka kale u shaqeeya waryaa,